Waddankan dad la addoonsada ayaa ku nool. Waddanka Mauritania dadka Carabta ee ku nool waxay addoonsadaan dadka Afrikaanka madowga ah ee la nool. Ma og tahay 2025 addoonsiga weli inuu ka jiro dunida? Dalkan Mauritania in ka badan kala bar dadka ku nool waa dad la addoonsado, wax xuquuq ah aan lahayn. Waa maxay sababta waddankan Mauritania 2025 uu addoonsigu uga sii jiro? 46 milyan dad ka badan oo la addoonsada ayaa adduunkan ku nool. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo warbixin xiise leh. Waddankan waxaa lagu magacaabaa Mauritania, wuxuu ku yaalaa waqooyi galbeed qaaradda Africa. Waddankan waxaa ku nool dad Carab ah iyo dad Afrikaan ah, laakiin waxaa majority ah oo ku badan dadka Carabta ah. Waxaa loo yaqaanaa qabiilka Carabta ee ku nool halkan Moors, halka qabiilka Afrikaanka ee madowga ah ayagana halkan ku nool loo yaqaano Haratinis. Haddaba qabiilkaas Moors ee Carabta ah waxay addoonsadaan qabiilkan Afrikaanka madowga ah ee loo yaqaano Haratinis. Waddankan Mauritania 30%, yacni tiro ku dhow dadka ku nool waddankan waxay yihiin dad la addoonsado. Tirada waddankan, yacni dadka ku nool total, waxay gaaraysaa 3.3 milyan oo dad ah ayaa ku nool. 30% ka mid ah ku dhowaad waa dad yacni addoon oo la addoonsado, waxayna u badan yihiin 99% dadka Afrikaanka madowga ah ee loo yaqaano Haratinis. Waxaana addoonsado waqtigan aan taagana 2025 dadka Muuriska ee cadcadka cadaanka ee Carabta ah. Ku dhowaad 46 milyan dad ay tiradoodu gaarayso 2016kii xog lasoo saaray ayaa lagu sheegay in ay yihiin dad la addoonsado ama dad addoon ah. 46 milyan ayaa si addoonsi ah loo haystaa adduunkan. 2025 tiradaas aad iyo aad ayay u korortay oo waxay gaari kartaa qiyaastii ilaa 100 milyan iyo in ka badan in 2025 si addoonsi ah loo haysto oo lagu shaqaysto. Yacni waxaa ka hadlaynaa addoonsigii jiray waayihii hore, yacni addoonsigii reer galbeedka Afrikaanka ay addoonsan jireen oo iibsan jireen sida xoolaha oo kale, ama waagii qarniyadii dhexe, qarniyadii hore addoonsigii jiray ayaa ilaa waqtiga aan taagannahay waddankan aan xogtiisa idinkaga sheekeyn doono ka jira. Feeri adduunka waxa uu joojiyey qarnigii aan soo dhaafnay in dad la addoonsado ama in qof qof kale uu addoon u noqdo. Yacni waxaa laga dhigay wax sharci darro ah caalamka oo dhan. Qofka isku daya waqtiga aad taagannahay in uu sameeyana wuxuu la kulmayaa yacni xabsi, mararka qaar dil meelaha qaar ah. Haddaba addoonsi inaad addoonsatid qof kale caalamka kale dhan waa ka mamnuuc. Even xitaa waddanka Mauritania oo idinkaga sheekeynayo 1981dii ayay joojiyeen ama ka dhigeen sharciga in la addoonsado qof sharci daro, oo qofkii waxaa sameeyo xabsiga ayaa la dhigayaa. Laakiin 2025 annaga oo marayno, ilaa waqtigan la taagan yahay, waddanka Mauritania waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay waddanka ugu badan ee maanta ay ku nool yihiin yacni dadka la addoonsaday. Yacni waxa uu ka yahay yacni dhaqan ama wax normal ah annagoo marayna 2025 waddanka Mauritania. Sawirkan aa ujeedaan waa hooyo iyo gabadheeda. Hooyada waxaa lagu magacaabaa Faatumo, halka gabadheeda la yidhaahdo Mubaarka. Labadan dumar ama haweeney waxay ahaayeen addoon, yacni waxaa addoonsanayay dadka cadaanka ee ku nool waddankan Mauritania. Maamada aad sawirkeeda aragtaan iyo gabadheeda, waxay sheegtay maamada in ciddii ayada u shaqaynaysay ama addoonta ay u ahayd oo si addoonsi ah ay u haysteen, waxay sheegtay inay u diideen xitaa ilmaheeda inay si fiican u haysato, taas oo keentay maamadan Faatumo ah in laba ilmood ee ayadu ay dhashay aakhirkii duruuf iyo daryeel xumo ay u dhintaan. Gabadhaanna garabka ku haysa waa gabadheedii Mubaarka ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale sawirkan kale idiin muuqdo waa Bilaal iyo walaashiisa. Bilaal waa ninka xiran khamiiska ee bannaanka taagan, halka walaashiis oo lagu magacaabo Xabi ayadana ay ku dhex jirto sidaa ujeedaan jiingada. Waa gabadhaas halkaas kasoo muuqata. Bilaal iyo walaashiis Xabi waxaa loo haystay si addoonsi ah, yacni marka ay dhasheenba waxaa dhalay aabbayaal addoonsi ah iyo hooyo, ayagina waxay noqdeen addoon, maadaama qofka yacni addoonka ah ilmaha uu dhalana ay iska leeyihiin qofka ay addoonka u Yihiin. Soo marka labadan ilmood, Bilaal iyo Xabi, ee walaalaha ah, addoonsi ayayba ku dhasheenba, waxayna u shaqayn jireen dadkan yacni Carabta ah ee Muuriska loo yaqaano ee addoonsada dadkan madowga ah. Aakhirkiina waxay keentay Bilaal iyo walaashiis Xabi ah in yacni laga soo fasaxo oo yacni laga dhigo free, yacni lacag ayaa la baxshay. Ururo ka jiro halkaas Mauritania oo loo yaqaano SOS ayaa soo fasaxay oo waxay siiyeen dadkii addoonsiga ku haystay wiilkan Bilaal iyo walaashiis Xabi lacag. Maanta waa free. Sidaa aragtaanna garaashkan lagu sameeyo baabuurta ayuu ka shaqeeyaa. Sidoo kale gabadhan idiin muuqata sawirkeeda ee ilmaha yar haysata waxaa lagu magacaabaa Mabruuk. Gabadhan ayadoo da'yar ama ilmo yar ah ayaa hooyadeed laga qaatay, waxaana loo qaatay si addoonnimo ah, waxayna u shaqaynaysay dadkaas Carabta ee Muuriska ayay addoon u ahayd oo ay u shaqaynaysay. Waxay keeneen yacni ayada oo u karinaysa cunto maalin maalmaha ka mid ah in ay suxun inta u dilaan ay gacanta yacni bidix ama gacmaheeda mid ka mid ah ay ka gubaan, taas oo keentay in dhaawac aad u weyn ah uu soo gaaray. Ugu dambeyn ururada iyo yacni kuwa xuquuqda bini'aadanka u doodo ayaa arkay, kadibna waa laga soo fasaxay, yacni free ayaa laga dhigay oo lacag ayaa laga baxshay. Da'deeda markay ahayd 11 jir ayaa laga soo fasaxay. 16 sano marka ay gaadho way guursatay. Gabadhan ay ujeedaan ee dhabta ku haysata oo loo yaqaana ayadana Maryam ayay dhashay. Gabadhan waxay ka mid ahayd dadka la adoonsado, yacni dadka madowga ee Haratiniska loo yaqaano ee la adoonsado wadanka Mauritania ee Carabtaas Mooriska ay adoonsadaan ayay gabadhan ayadana ka mid tahay. Fiiri, dadkan aa idiin soo sheegay dhammaantoodba waxay ahaayeen dad la adoonsanayay, dad yacni dadkaas Carabtaas cadaanka ah Mooriska loo yaqaano ee Mauritania maanta xoogga ku haysto ee gumaysanaya dadkan masaakiinta ee madowga ah ayaa adoonsanaysay. Yacni qofka addoonka ah wax xuquuq ah ma laha wadanka Mauritania. Yacni haddii xitaa addoontu ay shaqayso, wax lacag ah oo mustaqbalka inta aruursata ee isku fasixi karto xitaa ma siiyaan qoladan Carabta ee Mauritania ku nool. Yacni wax xuquuqa ma siiyaan, wax lacaga ma siiyaan, wax waxbarasho ah xitaa ma siiyaan. Haddaba qabiilkan Haratiniska la leeyahay waxaa adoonsado Carabtan Muuriska la leeyahay. Haddaba 1981-dii, sidaa idin soo sheegay, ayay Mauritania noqotay wadankii ugu dambeeyey ee sharci dare ka dhiga yacni is-adoonsiga. Markii hore Carabtan waxa ay ka imaadeen dhinacaas iyo yacni jasiiradda Carabta, iyo waxay ka yimaadeen dhinacaas iyo waqooyiga qaaradda Africa, waxayna yimaadeen qaybtan hoose ee sabsaxaraha qaaradda Africa ay ku nool yihiin dadka madowga ah. Waxayna sameeyeen Carabta in yacni tuulooyinka dadkii madowga ahaa ku noolaa in inta weeraraan dadkii Afrikaanka ahaa soo qabsadaan. Waa waqti hore, yacni qarniyadii hore ay halkan soo degayeen. Waxayna sameeyeen dadki inay addoon ka dhigtaan oo yacni ay rartaan, yacni waxna aynan barin, wax lacag ah aynan siinin, beerahooda ay ku fashaan, guryahooda ay uga shaqeeyaan, wax xuquuq bilaadantinimo ahna aynan siinin, oo yacni xitaa ilmaha ay dhalaan ay sii addoonsadaan. Haddaba dadkan madowga ah qarniyo ayay soo addoonsanayeen dadkan. Haddaba waxaa yimi waqtigii gumaysiga ee Faransiiska ah ayaa yimaaday, asna wuxuu ugu darayba uu sii taageeray yacni dadkan madowga ah in la addoonsado, oo kow ayuuba ka ahaaba dadkii yacni dadka madowga ah guranayay ee qaaradda Yurub geysanayay ee ku shaqaysanayay. Laakiin markii dambo waxaa la bilaabay in la joojiyo in dadka madowga ah la addoonsado, ama yacni caalamka oo dhan wax addoonsi ah in laga mamnuuco ayaa la bilaabay. Waqtigaas ayuu Faransa asna bilaabay in uu ku cadaadiyo dadkan Carabta ah in aanan yacni la addoonsanin dadka madowga ah. Ugu dambeyn 1981-diisa idiin soo sheegay ayay mamnuuceen Mauritania. Laakiin 2025 annagu waqtigaan marayno, Mauritania waxaa idiin soo sheegay oo dhan ayaa ka jiro, oo dadkaas la adoonsanayo, yacni xoogga lagu haysto, yacni aanan wax xuquuq ah la siinaynin. Waddankan Mauritania waa waddan saxara ah, waa waddan yacni wax ka baxa ay aad iyo aad u yar yihiin. Waa waddankaas aa ujeedaan ee dadku ay ku nool yihiin duruuftaas aa aragtaan saxaraha ah. Yacni waxaa u malaysaa inay soo marayaan qarniyadii dhexe dharka ay xiranayaan haddaa aragtid xitaa.
Ugu dambeyn waxaa soo gaarnay dhammaadka muuqaalkeenna. 2025 wadamo weli gumaysigu uu ka jiro ayaa jiro. Marka haddaa muuqaalkan ka heshan, waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan, share u dhahdaan asxaabtiina. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Muuqaalkan intaan ku kulmayno, caafimaad ayaa idiin rajeynayaa. Bye.